Sanad kasta 24-ta bisha Maars ayaa sidan oo kale loo xusaa maalinta qaaxada adduunka, oo xuskeeda maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madasha xusku ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya arrimaha horumarinta caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa muhiimadda maalintanu leedahay waxaa ka warramay Cali Xasan, madaxa dabargoynta qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
Saad ogtihiin, caalamka waxaa la yidhaahdaa 10.5 milyan wax ka badan ayay sanad walba ku dhacdaa TB-du. Ilaa 1,600,000 dad ka badan ayaana u dhinta sanad walba. Taasi waxay keenaysaa xisaab ahaan 4,400 oo qof inay maalin walba TB u dhintaan. Waa wax qariib ah oo runtii laga yaabo inay dadku maskaxdooda gelin karin, laakiin wax aada u yaab badan weeye. Iyadoo weliba saas ay jirto ayaa dadaal badan la sameeyey oo ilaa 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda 75 milyan dad ku dhow dhow ayaa la seefgareeyo, daawo la siiyey. Dee sidii loogu dadaali lahaa in wada shaqayn toosa loo wada qabsado oo cudurkan meel looga soo wada jeensado oo wacyigelinta laga wada qayb qaato oo qof kasta oo cudurkan qaba loogu hago meeshuu daawada ka doonan lahaa. Daawadii iyo baaritaanku maadaama ay lacag la'aan yihiin, aan cidna wax laga qaadayn. Weliba baaritaanada hadda la sameeyo sidii hore laga soo fududeeyey oo candhuufta hal mar la qaadayo, la ogaanayo qofkaas cudurka uu qabo iyo nooca uu yahay isla maalintaas. Xarumo badan oo ilaa 20 ku dhow ay furan yihiin oo shaqaynayaan hadda. Dadka waxaan marka u diranaa fariin ah: qof walba oo iska shakiya, 2 toddobaad iyo wax ka badan qufac uusan isku arki jirin yeesha, inuu xarunta tago oo isbaaro. Marka waa qofkii caafimaadkiisii iyo bulshadii caafimaadkeedii weeye. Runtii sanadkan halku-dhegga meesha ku dheggan waxa weeye: suuragal ma tahay in TB-da la dabar jaro ama la dhameeyo dhibaatada ay nagu haysato? Ereyga kasii horreeya waxa weeye: haa, waa la dabar jari karaa.
Maxamed Cusmaan oo ku hadlayay afka hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya barnaamijka dabargoynta qaaxada ayaa dhankiisa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkan.
Qorshahayagu waxaa weeye in partnershipkaan la leenahay wasaaradda caafimaadka inaanu sii xoojinno oo sii wadno si barnaamijkan loo ciribtiro oo loo gaaro xilli Puntland laga waayo, guud ahaana Soomaaliya laga waayo. Dabcan mashruucan waa mashruuc aad u kharash badan oo qaali ah, laakiin dadku inta badan waxaa mudaan isku baraarugsanayn. Waxaan codsan lahayn in dowladdu laftirkeedu ay qorshe ka yeelato oo qorshaha lagu talagalay wasaaradda caafimaadka budget lagu talagalay in lagu xuso ama lagu daro, maaragtay, qoondo lagu daro TB-da si mataqaanaa in kor loogu sii qaado oo adeeg uu sii bato. Haddii kale haddaan donor ku tiirsanaan, mar walba waxay noqonaysaa in maalintii khad ka baxaan in xarumaha faraha badan ee gacanta wasaaraddu ku hayso in loo waayo markaa cid ka fargaraysa. Marka iyada laftirkeeda percentage in loo qoondeeyo ayaan wasiirka ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Arrintaasna mataqaana wacyigelinta kor loo sii qaado oo mar walba meel kastoo la tago.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Axmed Dhahar, ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ugu baaqay inay ka shaqeyso guud ahaan horumarinta caafimaadka ee Puntland.
Dastuurka dee Puntland wuxuu waajib ka dhigayaa dadka muwaadiniinta ah caafimaadkooda in dowladdu ay tahay xuquuq ay ku leeyihiin, ay waajib tahay qofka muwaadinka ah in caafimaadkiisa la ilaaliyo. Waajibaadka dastuuriga bayna ka mid tahay. Guud ahaan waxaan usoo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka, marka laga yimaado mashruucan hadda laga hadlaayo, in kor loo qaado tayada caafimaadka ee Puntland oo ummad badan iyo dhul ballaaran ay sugayaan. Runtii wasaaradda caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ah ama baahiyaha asaasiga oo qofku u baahan yahay. Marka dowladdu iyo ciddii kaloo ku garabgelaysa iyo hay-adaha inala shaqeeyaba, waxaa inoo yaalla inaan la nimaadno qorshe caafimaad oo aynu baahiyaha bulshadeennu qabto oo caafimaad aynu wax kaga qabanayno ama aynu kaga jawaabayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, ayaa soo xiray madashan oo halkudhigeedu ahaa "Waan dabargoyn karaa qaaxada".
Dowrka dowladdu dee waa dadaashay oo waa innaga halkaa hadda marayna. Waa rajaynayaa Puntland oo free ka ah oo ka dabar go'ay xanuunka TB-du, insha Allahu tacaala, inaan maalintaan oo kale isugu imaano ayada oo kaysaska TB-da ee dalkeenna uu zero yahay. Haddana sidaas oo ay tahay, la tacaalidda xanuunkan ama hadduu jiraba Dowladdeennu ay budget ku bixinayso oo aan ka maarmi doonno fankan ka yimaada dibadda iyo hay'adaha ina kaba. Waana uga mahad celinaynaa dhammaan dadaalada iyo intii ayna soo garab istaageen adduunyadu ayna ka caawiyeen caafimaadka, khaasatan programkan maanta aan xusayno. Waxaana rajaynayaa inaan inagoo doorkeenna 100% qaadanay, dalkeennana ka cirib tirnay, Ilahay idinkiisa inaan ku noolaanaan rajaynaynaa.
Cabduule Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.